Ilaah mahad iska leh inaan ka soo qayb galno kulankan ee soo agaasintay PUNSA oo ku saabsan wacyigelinta odayaasha iyo culimada waxbarashada. Farxad weyn bay noo tahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinaya marti sharaf ka soo qayb gashay, ugu horreeyay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer degmo, culimada iyo nabadoonnada. Barnaamijkan wacyigelinta ah waa barnaamij looga hadlayo sidii dadkii isdiiwaan geliyey oo diiwaangelinta ka qayb qaatay ay maantana la rabo inay uga qayb qaataan codbixinta, si nabadoonnadu uga shaqayn lahaayeen dadkii miyigii ilaa magaalo ilaa meel kasta iska diiwaangeliya loo heli lahaa, si loo heli lahaa golo degaan aqoon-yahana, haween leh, dhakhaatiir leh, culimo leh, ganacsato leh, inay ka shaqeeyaan lana helo dadkii codka siin lahaa. Waxaan jecelnahay nabadoonnada iyo culimada iyo shuyuukhda waxaa loogu yeeray inay dadka wacyigelinta u badiyaan. Bulshadu haddaysan wacyigelin ku filan aysan helin, waxyaalo badan baa khaldamaya. Barnaamijkan asxaabta badanna waa barnaamij inoo ku cusub reer Puntland haddaynu nahayna, weliba Soomaaliya oo dhanba ilaa 60 sano waa barnaamij aan laga qaban. Waxaynu rabnaa wacyigelin badan in loo helo. Buunsana mar kasta waxay u taagan tahay inay ka qayb qaadato wacyigelinta bulshada. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba deegaanka kusoo dhowaada. Reer Ufeyneedna iyo nabadoonnadooda iyo culimadoodana waxaan jecelnahay miyi iyo magaaloba in wacyigelinta la wado, khaasatan culimmadu inay dadka masaajidada iyo goobaha fagaaraha la iskugu yimaado ay wacyigelinta ka siiyaan. Odayaashuna iyagu mar kasta waxay u taagan yihiin in sidii loo heli lahaa golo degaanoo iyo bulsho isku xiran oo aqoon-yahana in ururadu ay keenaan, odayaashuna kala shaqeeyaan. Ma aha haddii nidaamka asxaabta badan loo guray in odayaashiina laga guro. Odayaasha waa lagu soo caanamaalay, Ilaahay khayr ha siiyo, muddo badan bay soo shaqaynayeen. Maantana doorka ugu muhiimsan iyagaas ka leh. Urur baa golihiisa soo xulanaya, iyaguna waxay leeyihiin wacyigelintii kanaa mudan, kanaa fiican, kanaa aqoonu leh. Waxaan leenahay intaasaan kusoo koobaya. Buunsana aad ba u mahadsan tahay siday mar kasta ugu taagan tahay wacyigelinta bulshada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.